فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaa noogu hayaa cabitaan caafimaadka aad iyo aad ugu fiican oo fitamiinaad badan leh, borotiin leh, calcium leh, sidoo kale fiber leh oo u fiican mushaakilaadka caloosha, sidoo kale u fiican caafimaadka lafaha. Yacni cabitaan waxawaaye, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u fudud waxyaabaha aan ka sameynayo, haddana mufiid ah oo caafimaadka jirka oo dhan u fiican, xataa aad iyo aad loogu qurux badnaanayo dhinaca wejiga, skinka, timaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, cabitaan aad u fudud waay asxaabta. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaad, faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeyna, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya, aad kaga mahad celinaya. Cabitaankeena maanta asxaabta, cabitaan waxa waaye aad u fudud. Wuxuu ka kooban yahay saddex shay, saddexdoodana waxa waaye saddex shay oo kala dardaran oo caafimaadka aad iyo aad ugu fiican. Waxaa ka sameysanaynaa sisin iyo zabiib iyo timir. Sisinta waxaan ka isticmaalaynaa hal bakeeri weyn. Marka sisinta waxaa sameeyey waa soo dubay, wax yaraa soo dubay si oo yacni saliideeda dabiiciga ay noogu soo baxdo. Sisinta waxay leedahay saliid oo dabiici ah oo caafimaadka aad iyo aad ugu fiican. Marka waxaan ka isticmaalaynaa hal bakeeri. Waxaa kaloo isticmaalaynaa zabiib. Zabiibkan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado, hal qaado oo weyn. Zabiibkaasna faa'iidooyin badan oo jirka u leeyahay, caafimaadka aad iyo aad ugu fiican yahay, dhiigga uu soo celiyaa. Faa'iidadiisa insha Allah gadaal idin kaga sheegayaa. Waxaan ka isticmaalaynaa asna hal qaado oo weyn. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa timir, 7 xabo oo timir ah. Cabitaankan marka cabitaan oo sokor lagu daraayo ma ahan, sokor ma u baahna, laina waxaan ku darsanaynaa zabiib. Zabiibkan waa macaan yahay, sidoo kale timiraan ku darsanaynaa, timirtana aaday u macaan tahay iyadana. Marka sokor in layskaga daro ma ahan. Qofkii yacni macaan badan jecel wuxuu ku darsan karaa malab. Sokor in lagu daro ma aha, laina sokorta haddii lagu daro fawaa'idka badan oon ka helayno ma ka helayno, laina sokorta yacni caafimaadka ma u fiicno. Marka waxaa fiican cabitaanka markaa samaysanaysin sokor inaa iskaga darina, oo sokor haddii aa rabtiin malab aa ku badashiin oo malab aa ku darsatiin insha Allah. Sokor marka annaka ma ku darsanayno, sidooda u cabeynaa, yacni sabiibka iyo timirta iyo sisinta haddii laysku shiido iyagaa macaan noqonayan markaas insha Allah. Sisinta asxaabta aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay. Waxaa ka buuxa fitamiinaad, sidoo kale waxay leedahay borotiin, waxay leedahay duhuun oo saxi ah, yacni waxay leedahay saliid oo caafimaadka u fiican. Waxay kale leedahay calcium, fiber ay leedahay, sidoo kale vitamin E, vitamin B, yacni waxay leedahay fitamiinaadka B. Waxay u fiican tahay mashaakilaadka caloosha, lafaha way adkeynaysaa, sidoo kale calciumka aad ugu badan yahay. Waxay kale leedahay zinc, caafimaadka lafaha horta aad iyo aad ay ugu fiican tahay sisinta. Sidoo kale caafimaadka wadnaha, kolesteroolkay u fiican tahay. Murqaha waxay siinaysaa borotiin aad u fiican, sida gabdhaha jiimka aad oo murqaha dhisanayaan, maasha Allah. Sisinta haddii ay si toos u isticmaalaan aad iyo aad ay uga saacidaysaa murqaha. Waxay kale u fiican tahay dhiig la-aanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca quruxdana waxa waaye wejiga aad ay u qurxisaa, wejiga way yareysaa, collagen ay siisaa, timahana maasha Allah way bixisaa. Fawaa'idka sisinta ay leedahay wax lasoo koobi kara ma aha asxaabta. Carabta waxay dhahaan hadiya min Allah waaye, yacni hadiya waxa waaye oo Ilaahay xaggiis nooga imaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, fawaa'id cadiim ay leedahay. Marka waa inaan ku dadaalnaa insha Allah oo isticmaalnaa oo saan camal aan u samaysanaa oo shiidanaa. Noocyo badan oo la samaystaa jiro, marka waa inaan ku dadaalnaa insha Allah sisinta. Gabar waxaa jirta channelka ku xiran oo isoo weydiisay oo commentiga igu soo qortay ee videoga u dambeeyey, umulaan ahay, camaliyaan ku dhalay inay dhahdo umaleyna, ama yacni qaliinaan ku dhalay, marka waxaan u baahanahay waxyaabo oo nafaqooyin ah. Gabadhaas marka waxaan leeyahay cabitaankanitood aad iyo aad uu kuwa anfacaya. Cabitaankan isla ogaaw, adiga iyo ilmahaagaba aad uu idin anfacaya. Cunugaagana wuxuu ka helayaa cabitaankanitood caano badan, adigana nafaqo badanaa ka helaysaa, yacni labadiinaba nafaqo aad iyo aad u badanaa ka helaysiin. Marka cabitaankan isla ogaaw insha Allah. Insha Allah videoyaal kalena waa soo geli doonaa oo cabitaano iyo nafaqooyinka oo yacni gabdhaha umusha, sidoo kale gabdhaha oo miisaankooda hooseeya oo daciifka ah. Insha Allah waxaan jeclaa inaan videoyaal aan usoo sameeyo. Haddana waa qasaynaa, hal bakeeri oo biyo aan ku shubaynaa oo ku qasaynaa si zabiibka uu noogu jilco. Timirta jileecba waay, sisintana aad wax yar ay u jilcdo.
Waa qasaynaa, hal bakeeri oo biyaan ku qasaynaa, yacni wuxuu noo qasnaanaya nus saac ilaa iyo hal saac meelahaas. Kabacdina waa shiidaynaa markaas insha Allah. Khalaas way hadda asxaabta, waxay noo qasneeday ada shiid nus saac meelahaasay noo qasneeday. Haddana waa shiidaynaa. Marka waxaa u siyaadinaynaa 2 bakeeri oo biyo ah. Marka hore hal bakeeri biyaan ku qasnay, haddana waxaan ku daraynaa 2 bakeeri oo biyo ah. Sisintaan isticmaalaynana waxaa waaye hal bakeeri weyn oo sisin ah iyo zabiibka oo hal qaado weyn ah iyo timirta oo 7 xabe ah. Intaas waaye. Waxaa ku shiidaynaa marka 3 bakeeri oo biyo ah, bakeeri hore aan ku qasnay iyo 2 bakeeri aan gadaal uga darayno. Intaasaa isku shiidaynaa. Qofkii macaan raban sida hore nigu sheega waaye, wuxuu ku darayaa malab oo ku darsanayaa. Marka sokor inaan ku darna ma aha, sokor ma lagu daraayo, sokor ma loogu talagelin cabitaankan, si fawaa'idka ka buuxo aan u helno insha Allah. Zabiibka isagana maasha Allah energy uu leeyahay, energy aan ka helaynaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay xadiid, dhiiguu soo celiyaa, sidoo kale wuxuu u fiican yahay caloosha, lafahu u fiican yahay. Timirtan sidoo kale, yani timirta iyo zabiibka waa isku egyihiin waxyaalaha ay qabtaan. Timirta iyadana cilaaj waaye oo dhig la-aanta u fiican, sidoo kale energy ay leedahay, waxay kale u fiican tahay caloosha. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta, cabitaan waxa waaye oo faa'iido badan leh, caafimaadka aad iyo aad ugu fiican oo yani fawaa'idkiisa aan lasoo koobi karin. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada, ilmahana siiya, ilmahana hala siiyo, ilmaha waa la sii karaa, waa cabi karaan, dadka waaweyn sidoo kale, xaajiga in la siiyo, wiilasha oo yacni sinka muraahiqa ku jiraan, yacni wiilasha oo 15, 16, 17 meelahaas ku jiraan, aad iyo aad u anfacaya, murqahooda u dhisaya, lafahooda u dhisaya. Wiil iyo gabar, hooyo iyo aabbo iyo ciyaalka yaryarka kulli waxa waaye cabitaan aad iyo aad noogu wada fiican. Marka waxaa idin leeyahay sameysta, ku dadaala insha Allah, aad iyo aadaan uga wada heli doontiin. Waana kaasaa ugu dambeystii casiirkeena ama cabitaankeena sidaasoo kusoo baxay. Haddii la rabo caadi ahaana loo cabi karaa, haddii la rabana barafaa lagu darsan karaa. Qofkii raba macaanne wuxuu ku darsan karaa malab. Sokor in lagu daro ma ahan, sokor haddii lagu daro fawaa'idka ama faa'iidooyinka ku jiro waxawaaye waa ka yaraanayaan. Marka waxaa ku darsanaysiin haddii macaan badan aa rabtiin, malabkaa ku darsanaysiin insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.